Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale culimo lagu laayay dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow. Waxaad inooga warbixisaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo sidoo kale culimada lagu laayay dowlad deegaanka Oromiya. Yaa laayay, maxaase loo laayay? Soo dhawow.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Maxamed Deeqo. Daawadaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Dalka Etoobiya howlihiisu naguma cusbo oo muddooyinka u dambeeyay daawadayaashan waan la wadaagaynay xogihii ugu dambeeyey, gaar ahaan kacdoonka qowmiyadda Oromada ay waday oo dad badan la xixiray, kuwo kale laamaha ammaanka inay toogteen la sheegay. Ilaa haddana waxaa weeye dhibaatadu ay socoto. Maalin waxaan ogeyn oo daawadayaasha la wadaagnay in hay-adda xuquuqda aadanaha dalka Etoobiya ay ka dayrisay laamaha amniga dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka qowmiyadda Oromada, iyagu waxaa weeye cabashooyinka iyo maarata tabashooyinka soo tabinaya ee kacdoonka iyo dibadbaxyada muddooyinka u dambeeyey ka waday deegaanka Oromada. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in waxaa weeye culimo aada caan uga ahaa deegaanka Oromiya in la laayay. Tusaale ahaan saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey shalay ilaa daraad laatii ka horreysay, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalka Etoobiya qaarkood, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan iyo baraha bulshada lagu soo daabacayo, waxaa ka mid ahaa in culimo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo weliba ka mid ahaa culimadii aadka looga ixtiraami jiray deegaanada waxaa weeye ay ku nool yihiin ay laamaha ammaanka ay toogteen. Haddii aan soo qaadano, inkastoo dee dabcan aan ognahay weli kacdoonka qowmiyadda Oromada inuu socdo, caqabado ka horgudbanna ay jiraan, laamaha ammaankana ay iyo maarata dowladduna ay isticmaalayso awood xad dhaaf ah oo ay maaragtay kaga hortegayso qowmiyadda Oromada iyo tabasheeda iyo kacdoonka iyo dibadbaxa ay wado. Haddii aan soo qaadano culimada la laayay, tusaale ahaan shalay taariikhdu waxay ahayd 24-kii bishan, sheekh ka mid ah culimada aadka caanka uga aha qowmiyadda Oromada dhexdeeda oo waxaa weeye meelaha horta inta badan culimada lagu laayay waa galbeedka gobolka Arsi, oo waxa weeye dhacdooyinkii ugu dambeeyeyna ay ka mid ahaa meelihii laga soo tabinayey ee laamaha ammaanka ay adeegsadeen awood xaddhaaf aha, gaar ahaan dadka shacabkaha, oo xitaa dadkii ay soo xirxireen laamaha ammaanku ay garsoorayaashii maaragtay dacwooda qaadayay ay laamihii ammaanka u hanjabeen oo ay diideen. Marka galbeedka Arsi hadda magaalo la dhaho maarata Asaasa oo kalete, sheekh lagu magacaabo Sheekh Cumar Suleymaan iyo xaaskiisii baa la sheegay laamaha ammaanka inay toogteen oo waxa weeye ay dileen sheekha iyo xaaskiisana in la aasay. Sidoo kale isla gobolkaasi ama deegaankaasi waxaa lagu dhaawacay sheekh lagu magacaabo Sheekh Qaasim Cabdulrashiid oo ka mid ahaa qowmiyadda Oromada culimada dhexdooda aadka looga ixtiraami jiray. Sheekh isagana aad caan u ah oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Kabera baa isagana la dilay. Sheekhan waxaa lagu dilay galbeedka waxaa weeye Hararge, gaar ahaan magaalada la dhaho Badhesa. Sheekhan waxaa la dilay xilli uu khudbad ka bixinayey wiil yar oo 10 jir ah oo laamaha ammaanka la sheegay inay toogteen, gaar ahaan goobtii aaska oo sheekhan uu ku sugnaa oo uu dadka kula hadlayay oo uu dardaaran u jeedinayay oo waxa weeye dadkii aaska isugu yimaaday uu khudbad u jeedinayay lana hadlayay baa isagana waxa weye halkaas lagu toogtay. Sheekhan waxaa la sheegay xitaa khudbooyinkiisa masaajidda markuu waxa weye ka akhrinayo inuu ahaa sheekh aad loo dhegeysto oo muxtarim ahaa oo waxa weeye bulshada yar iyo weynba aad loo ixtiraami jiray, gaar ahaan qowmiyadda Oromada dhexdeeda, oo xitaa marka uu khudbadaha masaajidka akhrinayo xitaa saraakiisha dowladda ayaa waxaa khudbadiisa dhegeysan jiray oo masaajidka iman jiray, maadaama uu imaamka ahaa masaajid lagu magacaabo Altaqwa. Dilka sheekha marka goobta aaska wiilka 10-ka jirkaha ee la sheegay laamaha ammaanka inay toogteen ayuu ka dhacay. Marka markii ay soo baxday in culimadan la laayay, gaar ahaan dadkan hadda ama culimadan magaca ku lahaa qowmiyadda Oromada dhexdeeda, sida Sheekh Cabdullaahi Kabera, Sheekh Cumar Suleymaan iyo xaaskiisa la dilay, lana dhaawacay Sheekh Qaasim Cabdulrashiid, baa waxaa arrintan ka hadlay guddiga sare ee arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya. Kulan ay yeesheen waxay aada ugu cambaareeyeen falalkii ugu dambeeyey ee dilka culimada ah, iyaga oo dowladda ka codsaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo lana caddeeyo sababta ka dambeysa.
Dilka culimadan iyo sababta loo beegsanayo culimada, hogaamiyaasha maaragtay dhaqanka, waa dadka bulshada indhaha iyo dhagaha u ahaa weeye. Haddii culimada iyo odayaasha maaragtay dhaqanka ama maaragtay waxgaradka iyo dadka bulshada hogaamiye ee magaca iyo maaragtay mansabka ku dhexle bulshada dhexdeeda la taabto, waxay sababi kartaa isku dhac inuu yimaado, bulshadu in ay kacdo, in laga falceliyo, in waxaa weeye dhibaata ay hawshaas ay ka dhalato, maadaama dadkan ay yihiin dad lama taabtaan aha oo maaragtay la ixtiraamo. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno bulshada Soomaaliyeed dhexdooda markii la dhaho, dadka maaragtay waxgaradka iyo odayaasha ama maaragtay hogaamiyaasha dhaqanka sida salaadiinta ee culimada oo kaleete waa dadka waxaweye lama taabtaanka ah ee bulshadu aadka ay u ixtiraamtay. Inkastoo ay jiraan dad dee farakutiris ah oo iyagu ku xadgudba sharafta maaragtay hogaamiyaasha bulshada iyo maaragtay culimada, haddana dadkan waa dadka aadka loo ixtiraamo bulshada dhexdeeda oo waxaa weeye la qadariyo oo lama taabtaanka ah, oo haddii lagu xadgudbo ay dhibaato iyo saameyn ballaaran ay ka dhalanayso. Iyadoo kacdoonkii qowmiyadda Oromada uu socday, dadka shacabka dowladdu ay awood u adeegsanaysay oo waxaa weeye muddooyinkii u dambeeyay howlahaa socda iyo saameynta ka dhalatay aan ogeyn iyo baaqyada kala duwan ee soo baxayay ee lagu dalbanayay in laamaha ammaanka ay joojiyaan xadgudubka ay dadka ay ku hayaan, ba haddana waxaa soo baxday laynta culimada iyo maaragtay dhibaatooyinka loo geysanayo. Tan waxay keentay marka dadkii culimadan xerta u ahaa iyo dadkii waxaa weeye bulshada ahaa ee culimadan waxaa weeye ay kasoo jeedeen iyo dadkii culimadan ku taxnaa iyo bulshadii waxa weeye culimadan ay kasoo jeedeen inay waxa weeye dareen aad iyo aad u qiiro leh oo murugo leh oo xanuun badan ay ka muujiyaan, in waxa weeye la dalbado codsi degdeg ah oo ku aada in baaritaan lagu sameeyo sababta culimada loo beegsanayo, maadaama culimadu ay yihiin dadkii waxaa weeye bulshada indhaha iyo dhagaha u ahaa, dadkii waxa wanaagsan iyo waxa xun u kala sheegayay, dadkii culimada, dadkii maaragtay bulshada dhiiri gelinayay, dadkii waxaa weeye bulshada waxaa weeye wixii wanaagsanna u sheegayay, wixii xunna ka reebayay. Marka dareen culus oo kii hore ka duwan oo dab iyo baasiin iyo maaragtay holac kusii shidaya kacdoonkii hore ee socday ayay hawshan ay dhalisay. Ilaa iyo hadda sida hadda wararka ay soo baxay ay sheegayaan qaar ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan dalka Itoobiya ay qorayaan, dilka culimadan iyo dhibaatada loo geystay waxa uu la xiriiraa dilalkii horey maaragtay u jiray, oo de dabcan dadka hadda lagu eedeynayo waa laamaha ammaanka ee dowladda weye. Marka hadda sheekhan ugu dambeeye ee Sheekh maaragtay Cabdullaahi Kabera la dilay, waxaa kulan deg dega isugu yimaaday laamihii ammaanka, taliyihii booliska ee gobolka Oromiya, ee guddiga sare ee arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya. Arrintii baa laga wada hadlay sababta keentay dilkan, maxaa macnaha loo dilay culimadan, maxaa loo beegsaday, iyo maaragtay waxyaabaha arrintaas ku xeeran. Waxaa kadib la isku raacay hawsha inay ahayd hawsh aad iyo aad u maaragtay fool xun oo maaragtay aan wanaagsanayn oo aan habboonayn, culimada la laayay oo dabcan dee bulshada waxaa weeye hoggaankoodii ahaa, in baaritaan deg deg ah oo rasmi ah in lagu sameeyo, in la ogaado sababta waxaa weeye lagu dilay culimadan iyo sababta loo beegsay. Marka waxaa moodaa un in hawshan ay la xidhiidho kacdoonka qowmiyadda Oromada ay waday, culimadanna ay diidanaayeen laamaha ammaanka inay awood iyo maaragtay waxa weeye xoog ay u isticmaalaan dadka rayidka ee banaanbaxaya, culimaduna inta badan dadka ay dhiiri gelinaysay oo ay dadka u diidanayeen macnaha in dhibaatooyin xoogan in la geysto, laakiin dadku ay xuquuqdooda iyo maaragtay xaq ay leeyihiin in ay raadsadaan, laakiin qaab nabadgelyo ah oo aan dhibaato jirin inay waxa weeye ku raadsadaan. Marka shaki kuma jiro hawshan inay la xiriirto waxa hadda socda iyo tabashada qowmiyadda Oromada. Marka dowladda waxaad moodaa dadka marka indhaha bulshada u ahaa ee ay dowladdu u arki karto inay dadka ama kicinayaan ama hadalkooda la qaadan karo inay beegsanayso. Waxaan ognahay horey in xabsiyada loo dhigay siyaasiyiintii qowmiyadda Oromada sida Jawaar Maxamed, Bekele Garba iyo kuwo kale oo fara badan, iyo maarata rajadii ugu dambeysay oo ahaa ninkii la dhihi jiray Lemma Megersa, wasiirkii difaaca oo xilkii laga kadibna xabsi guri laga dhigay. Hadda marka awoodda waxay ku soo hadhay waxa weeye culimadii oo noqday dadka waxaa weeye isha u ah bulshada ee hadda qowmiyadda Oromada ay u dhegtaagayaan bal waxa ay dhahaan. Marka hawshaas ay la xiriirtaa baad moodaa. Dowladduna marba waxay isku dayeysaa si ay hawshan u xakamayso. Soomaalida waxay dhahdaa maska madaxa laga dila, maska haddaad dabada waxa weeye wax kaga dhufato Dee wuu noolaanaya, waxba maada yeelin. Waxaan laga yaabaa intuu maaragtay sii xanaaqo inuu dhibaato ku geysto. Marka dowladdu mar walba waxay xalka u aragtaa qoomiyadda Oromada kacdoonkeeda waxa ka dambeeya waa dadka waxa weeye hoggaanka u ah. Haddii hoggaanka la xakameeyo oo laga hortago, ama ha la xira ama ha la daaye, inaysan bulshadu waxa weeye socon karin. Bulsho kastana waxa weeye waxa ay ku tiirsan tahay hadday isbeddel doonayso ama ay xuquuq raadsanayso, dadka ay isticmaasho ee hormuudka u ah waa hoggaanka wey. Nooc doon ha noqdo, ama culimo ha ahaado, ama hoggaan siyaasadeed ha noqdo, ama mid ururada bulsho ha noqde. Marka in hoggaanka ururada bulshada, kuwii culimada iyo maaragtay kuwii siyaasadaba laga hortago iyo dowladda xalka u aragtaa in ay ku xakameyn karto kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado iyo saameynta ay dhalin karto. Hawshaas keentay marka culimadii in la laayo. Xitaa saameynta aad baa looga dareemay deegaanka Soomaalida kalete. Warbaahinada qaar oo madaxa bannaan iyagana waxay qorayaan culimada la laayay oo waxa weeye aad waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ay uga xumaadeen. Weliba iyada oo qof culimo ahaa meel maaragtay goob aas ka hadlaya in maaragtay dil bareera loo geysto, ya iyadana waxa ay noqoto waxyaabaha maaragtay hadalhaynta badan iyo maaragtay cambaareynta iyo xanuunkan dhaliyey bay hawsha noqotay.
Waa tahay.
Waad dareemi kartaa meelaha oo aaska uu ka dhacay oo kaleete, goobaha tacsidoo kaleete waa meelaha waxaa weeye dee aan aadka dadka looga gelin, bulsho aan looga taabanin wey. Haddii marka goob aas ka dhacay, goob tacsi daallo, waxaa weeye dadka lagu waxyeeleeyo, waxaa weeye dadkaas bulshadaas waxay reeban ma jirto. Awood kasta isticmaali kartaa si maaragtay dadka dhibaatooyinka noocaas ama maaragtay ciidamada dhibaatooyinka noocaasa ku kacaya sida ay uga hortagi lahayn. Marka xaaladdu waxaa moodaa inay weji kale isu bedeshay haddii marba culimadii la beegsanayo. Qowmiyadda Oromana waxaa moodaa in waxaa weeye ay culayskii iyo maaragtay dhibaatada ay dareemayaan inay mar mar kasi dambeysa ay sii adkaanayso. Marba haddii culimadii la laayay, marka waxay u arkaan inaysan dilin wax dambe oo ay reebanayaan, ayna doonayaan inay iska dulqaadaan culayskan iyo maaragtay dhibaatada lagu hayo si loo badbaadiyo dadka bulshada indhaha u ah.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay. Waxaad wax inooga sheegtaa halkee ayuu ku dambeeyey ololihii doorasho ee qowmiyadda Tigreega?
Qowmiyadda Tigreega ololahoodii waa socdaa. Maanta magaalada Adawa la dhaho ama magaalada la dhaho Cadwa waxaa tegey madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Debretsion, kaasoo dabcan u kuurgelayay sida ay u socdaan ololaha doorashada. Codbixintii ama maaragtay diiwaangelinta dadka codbixiyaasha ayaa maalin dhaweyto bilaabatay oo hadda socota. Waxaadna moodaa si caadi ahoo aan maaragtay wax culays lahayn inay howlahoodii isaga wataan, inkastoo dadaalo ay socdaan. Waxaan akhriyey qoraalkaasi bogga TLF TPLF Facebook ay ku leeyihiin lasoo dhigay ee madaxweynaha Tigreega maanta oo dabcan arrimahan u kuurgelayay maaragtay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha doorashada. Waxaan arkayay qof Soomaali ah oo uu u saaran yahay sawirka madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamuud Cumar oo xabsi hadda isagoo ku yaala ku jira. Uu soo qoray qoraal uu ku leeyahay ma jirto qof hor istaagi kara waxaa weeye doorashada ay doonayaan in ay qabsadaan geesiyaasha Tigreega ee TPLF. Micnaha qofkaasi dee dabcan Cabdi Maxamuud Cumar dadkii Tigreega aadka xiriirka ula lahaa yuu ahaa ee loo isticmaali jiray dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, dowladdaanka Soomaaliya in lagu dhibaateeyo. Marka meesha waxaa ka cad marka dadka Cabdi taageerayaashiisa ah in iyagu ay yihiin dadka maaragtay taageerada u ah hadda TPLF iyo in maaragtay ololaha doorashada ay qabsadaan oo taageeraya. Marka nimankan Tigreega doorashadooda caadi waxaa socda ololihii doorashada, ma campaignkii baa socda, diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa socota, laamihii ammaanka oo iyagana heegan sare la geliyey, xaaladdu caadiga isaga socota. Ilaa hadda wax caqabada ka hor timaaday ma jirto, inkasta oo aada la isugu dayayo in bal xitaa bal bilooyin ay dib u dhigaan si taa kale doorashada dib loo dhigay ee dalka Itoobiyana waxaa weeye loo soo horumariyo si meel dhex la isugu yimaado. Laakiin weli ma caddo sida ay maarata wax noqon doonaan. Lakin waxaa moodaa qowmiyadda Tigreega iyaga ama maamulkaasi inay iyagu doorashadoodii qaabkay rabaan inay u qabsaan ay doonayaan. Haddii aysan qabsanin oo maarata ay noqoto in dib loo dhigana, ay helaan wax ay gorgortan kula geli karaan dowladda ama maarata xukuumadda Abiy Axmed, si iyaga waxay tabanayaanna looga xaal mariyo oo wixii ay doonayaanna ay u helaan, cabashooyinkoodana loo xaliyo, iyagana doorashada muddo bilooyina ay dib u dhigaan. Dastuuriyanna iyaga waa sax oo doorashada Etoobiya oo isku mar Etoobiya dhan ka dhacda, federaal iyo maaragtay mid heer deegaanba, Oo maarata heer ismaamulba xilliga ay qabsamanaysa xilliga hadda lagu jiro ayay ahayd. Marka xanuunka halista ee corona maadaama dib loogu dhigay, iyaga doorashada waxa weeye dastuuriyan way ku saxsan yihiin, laakiin xaaladda jirta markii la fiiriyey baa loo arkay in doorashada dib loo dhigo si markii culeyskan xanuunka uu dhammaado doorashada loo qabto. Marka weli ismaandhaaf baa hawshaas ka jira, nimankan hawshooda waa wataan, dowladduna waxay isku daysaa mar walba marka dambeysa in bal wadahadal iyo in khilaafkan lagu xaliyo qaab aan ahayn iyadoo awood la adeegsanayo. Mana cadda hawsha say noqon doonto. Haddii marka Tigreega wixii ay tabanayaan iyo gorgortankooda aad moodid 100% haddii la xalin waayo, waxaa doorashada iyaga inay qabsan doonaan. Ololihii iyo diiwaangelinta codbixiyaashana weli waa socotaa. Marka iyago xaaladoodu halkaasay maraysaa.
Waa tahay Ilkacsi, aadaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaad inooga warbixisaa halkee ayuu ku dambeeyey kacdoonkii qowmiyadda Waleyta, iyo guud ahaan waxaad inooga warbixisaa sidoo kale xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Walaytaha iyaga maalmo dhaweyta waan ogeyn, daawadaashan waan la wadaagnay xaalkooda halka uu marayay iyo kacdoonkii ay wadeen. Hadda maalmihii ugu dambeeyey qayb ka mid ah tabashooyinkoodii baa la xaliyey, oo waxaa la sii daayay ama xabsida laga sii daayey hogaamiyaashii siyaasadda ee maxalliga ahaa ee deegaanka ama maarata qowmiyadda Walaytaha. Idaacad afkooda ku hadli jirtay oo Wageta la dhaho yaa iyadana waxaa weeye dib loo howlgeliyay. Marka hore laamaha ammaanka ay hawada ka saareen oo 2017-kii bishii Agost 11-keedii hawada soo gashay, qowmiyaddana afkeeda ku hadli jirtay, afkeedana waxaa weeye wax ugu gudbin jirtay. Marka iyaga maalmihii ugu dambeeyey waxay moodaa xaaladooda inay iska yar deganeyd oo waxoogaa aysan ka jirin culayskii maalmihii hore iyo kacdoonkii ay wadeen, maadaama lamaha ammaanku ay awood u adeegsadeen. Markii dambena adii lagu wada hadlay in bal hawsha la dejiyo oo wax jira qaab wada hadal ah lagu xaliyo, wixii iyaga ay tabanayaan qaab dastuuriyan ah ay u maraan. Deegaanka Soomaalidana waa caadi xaaladiisa, iyaga wax dhib ah ma jirto oo waxaa weeye inta aan ognahay, inkastoo ay jiraan deegaanadan maarata dhanka Canfarta oo xuduudda ay maaragtay la wadaagaan deegaanka Soomaalida, inkastoo laga sheegayo in qowmiyaddan maaragtay Canfarta ay weerar ku soo qaaday dad shacab aha iyo ciidamo Liyu Bolis ah oo dhaawacyada qaar qayb ka mid ah ciidanka Liyu Booliska oo sawiradooda la soo bandhigay ay jireen. Haddana gudaha deegaanka Soomaalida xasilooni siyaasadeed iyo mid amni iyo mid nabadgeliyo iyo nolosha bulshada oo iska caadiha ayaa ka jirta. Ma jirto marka khilaaf maarata siyaasi ah, khilaaf u dhexeeya ururada maarata siyaasadeed ma jiro. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida caadi uu iska degan yahay, xuduudahana waxaa moodaa aad amnigooda in loo adkeeyey, gudahana waxaa moodaa aad bay xaaladdu isaga degan tahay, wax dhiba hadda ka socotana ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariya Ilka Case. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.